Mudane Xildhibaan Ifraax Noole.
Asalaamu calaykum, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, howlwadeenada, dhammaantood salaamantihiin. Waxaan rabay waxyaabaan aan fahmi waayey ama aan jeclaysan lahaa in laga saaro cutubka koowaad, qodobkiisa saddexaad, farqadiisa labaad. Waxaa ku jirta kelmadda jinsiga. Dadka Soomaalidu sensitive bay ka qabaan oo ma jeclaystaan, marka in lab iyo dhadig lagu soo koobo ayay aniga ila tahay. Soomaaliduna waa hal qoomiyad, qoomiyado tiro badan ma aha, waa qoomiyad keliya, laakiin qabaa'ilay kala yihiin. Cutubka labaad, fardadii qodobkiisa 15aad, farqadiisa saddexaad waxay tilmaamaysaa xiritaanka da'yarta. Wuxuu leeyahay sarkaalka booliska waxa keliya uu adeegsan karaa marka uu fulinayo qabashada da'yarta xoog amar xiritaan, haddii uu yahay xoog lagama maarmaan ah, kama dambays ah, waana inuu xoog kasta noqdaa mid maangal ah. Marka tusaale ahaan kuma cadda nooca xoog ee loo adeegsanayo qofka da'yarta ah marka uu sarkaalka booliiska ay xirayo. Isla qodobkan wuxuu leeyahay xoog kasta oo maangal ah oo miisaaman. Sida caadiga ah, markaad maqasho soo qabasho xoog ah, waxaa markiiba maankaaga ku soo dhacaysa hab gacanka hadal oo ah qaab awood loo sheeganayo, taasoo lagula kacayo da'yarta. Waxaa laga yaabaa qofka da'yartaa la sheegaya dembi yar inuu galay oo fudud ama tuugo oo kale ama dembiye yaryar, boolisku eryadkay eryanayaan ama xoogay u isticmaalayaan inuu dhibaato ku dhacdo. Tusaale ahaan xoog baa la yidhi, xoog wuxuu yahayna waynu naqaanaa, gacanka hadal bay noqonaysaa, in ilmaha la jirdilay noqonaysaa, xadgudub baana ilmahaas ku imanaya. Marka in halkaas nala fahansiiyo. Qodobka 15aad ee cutubka labaad, qodobkiisa 23aad wuxuu leeyahay haddii baaritaanka caafimaad kadib ay soo ifbaxayaan in ay weli jiraan mugdiyo ku aadan da'da eedeysanaha ee saxda ah, eedeysanaha waxaa loo maxkamadeynayaa sidii da'yarta oo kale. Marka taasna faham bay u yaro baahan tahay. Sidoo kale haddaba sida xukunka maxkamadeed uu noqon doono qaab qiyaas ah, iyadoo la heli karo habab badan oo aan ahayn hab caafimaad oo keliya, sida waalidkii dhalay oo la weydiin karo da'diisa saxda ah, dukumentiga dhalashada haddii uu leeyahay. Qodobkan wuxuu u baahan yahay faahfaahin dheeraad ah iyo fiiro gaar ah in aad naga siisaan faahfaahin. Waa mahadsantii.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka halkan inala jooga iyo shaqaalaha la socda, aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waan ka gedisanahay xildhibaano badan halkan ka hadlayey. Waxaan u arkaa qaanuunkan inuu yahay qaanuun muhiima oo dalku u baahan yahay. Carruurteena Soomaaliyeed ee loola dhaqmay sida dadka waaweyn ee maxkamada xataa militari la horgeynayo ayuu badbaadinayaa qaanuunkan.
Wuxuu aasaasayaa oo dhidibada u taagayaa in la helo nidaam garsoor oo cadaalad ku helaan carruurta la qabto iyagoo ku gafay sharciga. Intaa ka soko, waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo iyo wasaaraddaba arrimahan soo socda. Waxaa la leeyahay hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Garyaqaanka guud ee dowladda oo loo gudbiyey xeerkan intaan golaha wasiirada la geeyey wuxuu soo jeediyey in magacan la bedelo. Magacan kama turjumayo nuxurka xeerka. Xeerkan wuxuu ka hadlayaa dambiye carruurtu galayso, wuxuu ka hadlayaa daryeelidda carruurta iyo sidii goobo daryeel loogu samayn lahaa. Marka maxaa weli ugu sii dhegantihiin haddii xataa garyaqaanka dowladdu uu ku taliyey in magacan si kale loo dhigo? Carruurta ku gafta tusaale ahaan sharciga maxaa loo oran waayey? Arrinta kale ee meesha ku jirta waxa weye hindise sharciyeedka cadaalad da'yarta Soomaaliyeed baa yidhi. Xeerkani ma qabanayo carruurta Soomaaliyeed oo keliya. Carruurta ku gafta qaanuunkan hadda aynu samaynayno ee ku nool dhulka Soomaaliyeed ayuu qabanaya. Hadda halkan waxaa ka muuqata in ilmo Soomaaliyeed keliya lagu xukumayo, laakiin waxaa jiri karta dad ama qaxooti ahaan jooga ama muqiimiina degan dalka Soomaaliya. Carruurtaasi haddii la helo uu ku gafay qaanuunka, qaanuunkana qabanayo. Halkana waxaa ku qoran carruurta Soomaaliyeed. Sidaa laajligeed waxaan soo jeedinayaa in la bedelo si ay arrintaas carruurta dhulka Soomaaliyeed ku nool oo dhan uu saameyn ugu yeelan karo. Arrimaha ka hadlaya dhinaca discriminationka iyo faquuqidda carruurtaasi waxay noqon karaan carruur aan diin Islaam haysan. Marka halkii nimanka xildhibaanadii iga horreeyay ay lahaayeen waa in lagu daraa inaan lagu takoori karin ilmaha diintiisa. Hadda Soomaaliya kama hadlaya, dhegeyso, ilmo qaxooti ku jooga halkan weeye, ilmo muqiima weeye u fiirso, oo reerkoodu degan yahay oo ku xadgudbay qaanuunka, xaq buu u leeyahay inuu helo garsoor caadila. Ta u dambaysa, qaanuunkan wuxuu qabanayaa carruurta da'doodu ay jirto 14 ilaa 17. Carruur kale ma qabanayo, waa 14 ilaa 17. Markaan samayno muqaarana ama isbarbardhig, tusaale ahaan qaanuunka Suuriya waxa uu dhigayaa carruurta 10 sano ka sarreysa ilaa qaangaadhnimada. Qaanuunka Gadar wuxuu dhigayaa carruurta 7 sano ka sarreysa ilaa qaangaadhnimada. Qaanuunka Ciraaq wuxuu dhigayaa carruurta 9 sano ka sarreysa ilaa qaangaadhnimada. Wasaaraddu siday ku keentay inay siilinka ka bilowdo 14? Su-aashaasaan weydiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.